Yimideen Esediyaano iyo Mahad Maxamed Salaad waxay ku dhaheen amni xumaa jirta, dadka in la laayaa laga baqa oo loogu dhex dhuunto, waana wax aya ku wadaan kuwaan. Marka maxay yihiin madasha? Maxay yihiin sababta bixintu? Meesha maxay ku haydaa? Ku kala taga meesha, meesha ku kala taga, meesha ku kala taga. Weerarkii ugu weynaay ayaan ku qaadi doonaa madasha. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa laga rajo dhigay madasha sabata bixinta. Aniguna anigoo taageeri jirin anayaan dhoweed garab siiyey iyo gacan arrintaas oo ahayd arrin runtii aan ku dhiirigelinayay oo isani fahmin ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood mudaaharaadkaasay sugayday. Aad aa looga xumaado waxa caawa dhacay, laakiin nin asagu god isku ridaya maadaa god ka bixin kara? Waani ka tashan doonnaa insha Allah. Abaabul kale ayaan geli doonnaa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed dad kale oo hogaamiye loo samay lahay. Ilaa meeluma socotiin, 100% meeluma socotiin. Waxaan ka codsanaa shacabka inaysan kullu go'in nimankaan ayagu mudaaharaadkooda ay dhigtaan oo isu soo baxaan shacabka. Shacabka waxaan ka codsanaa inay isu soo baxaan oy mudaaharaadkooda dhigtaan. Qabqablaha dagaalka Xasan Macalin Gurguurte ayaa madadaalina, markaasay ayakii ay run u qaateen madadaalada Xasan Macalin Gurguurte. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad aan la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii Oktoobar oo maanta 8 aheyd, caawa oo khamiisana noqonaysa 9, caawana ay tahay habeen khamiisa insha Allah. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo koo kooban. Qodobka koobaad, waxaa laga xumaaday oo wax lagu xumaaday ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay caawa ku tilmaantay in mudaharaadkii berri dhici lahaay 9-ka bisha oo khamiisa in dib loo dhigay. Wax laga xumaaday oo laga xumaaday oo laga xumaaday yaa lagu tilmaamay. Qof kasta caawa waxay ii soo dirtay dagaal ay leedahay, war wuxu maxay ahaayeen, maxaa khaldan? Nimanka madasha meeluma socdaan. Hadda ka hor ayaa Deni uu sheegay, madaxweynaha Jubbalandna waxau sheegay, war madalay magac fiicanaad la baxdeen samata bixinay, laakiin ma ihidin owr kuwa hore u socdo. Arrintaas ayaa soo laalaabatay maalin dhoweed. Shalay waa lay warsata, shalay idaacada ay warsata, shalay waxaa layga warsaday wixii godka Jilacow ka dhacay. Baabuurka nisaa laheedaan idhi qarxiyo meesha, cid kale ma lahayn, taargadii nisowna lahay, rinjigii nisaa ku buufsanay. Marka nimanka bannaan ka jiraa ma taargay leeyihiin oy haystaan? Waa maya. Inaan mudaharaad dhicin ayaa laga shaqaynayay. Caawa waxaa lagu yidhi markay u yimideen Esediyaano iyo Mahad Maxamed Salaad waxay ku dhaheen amni xumaa jirta, dadka in la laayaa laga baqa oo loogu dhex dhuunto, waana wax aya ku wadaan kuwaan. Marka maxay yihiin madasha? Maxay yihiin sababta bixintu? Meesha maxay ku haydaa? Ku kala taga meesha, meesha ku kala taga, meesha ku kala taga. Weerarkii ugu weynaay ayaan ku qaadi doonaa madasha. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa laga rajo dhigay madasha sabata bixinta. Aniguna anigoo taageeri jirin anayaan dhoweed garab siiyey iyo gacan arrintaas oo ahayd arrin runtii aan ku dhiirigelinayay oo isani fahmin ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood mudaharaadkaasay sugayday. Aad aa looga xumaado waxa caawa dhacay, laakiin nin asagu god isku ridaya maadaa god ka bixin kara? Waani ka tashan doonnaa insha Allah. Abaabul kale ayaan geli doonnaa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed dad kale oo hogaamiye loo samay lahay. Ilaa meeluma socotiin, 100% meeluma socotiin. Waxaan ka codsanaa shacabka inaysan kullu go'in nimankaan ayagu mudaaharaadkooda ay dhigtaan oo isu soo baxaan shacabka. Shacabka waxaan ka codsanaa inay isu soo baxaan oy mudaaharaadkooda dhigtaan.
Qabqablaha dagaalka Xasan Macalin Gurguurte ayaa madadaalina, markaasay ayakii ay run u qaateen madadaalada Xasan Macalin Gurguurte iyo kooxdiisa muqaribiinta ay wadaan. Shacabkaas isu soo baxa, isu soo baxa shacabka, ka kaca meesha shacabka, xaafadaha ku dhigta mudaharaadka, meelaha inuu dhow isugu taga, meesha isaga kaca. Nimankaa niman meel u socda maahani, waa niman maladaraho iska daba wareegaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka markaan ka baxo. Xasan Macalin Gurguurta, ninka qabqablaha dagaalka, ayaa si weyn waxaa u soo maaragtay u diiday wixii uu ka waday Jubbaland. Caalamkaa diiday iyo dowladaha dariska. Waxaad ka samayn kartaa ma jiraan alay, waxba kama samayn kartid ale, waxna kama dhisi kartid. Jubbalandna ma kala goy kartid. Jubbaland adi waxba kaama khuseeyaan, waa maamul isteeda, ha isku kharibin, ha isku dirin aa lagu yiri. Kismaayana ku laabo 16-ka bisha, 15-ka bisha ayuu tagaa isagoon wax sharafa iyo wax taariikha lahayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ummadda reer Jubbaland, waxaan inka codsanayaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, wax tixgelina inaan la siin qabqablaha dagaalka. Lama sii karo tixgelin, wax la tixgeliyana ma dhamma. Waa fawdiiste, maalinba meel u carara oo maalinba dalkii o dhan fawdaynay oo dalkii o dhan isku diray oo dalkii o dhan isku baaba'shay. Haddaad soo dhowayniin, meel ha la geeyo, looj ha la geeyo ou seexdo, wax la kulan layidha yaan loo samaynin, yaan la qaymaynin. Waa qabqabla dagaal fawdiiste ah. Waxaan ka codsanaa maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka, inaan Xasan Macalin Gurgurta waxa uu ku sameeya waa ogtihiin, wax tixgelina inaan la siin ayaan inka codsanayaa. Wax laga dhisi karaana ma jiraan Gado, mana la ogolaanayo. Gadana adugu wakiil kama ihid, Jubbalanday kamid taha Gado, waxna kama samayn kartid. Waxaa kaloo jira oo aan ku daba marinayaa dad aad u tiro badan oo Xasan Macalin Gurguurta la shaqeeya ayaa waxaa dowladaha caalamku ay kala laabteen baasaboorradii. Waxaa la ii sheegay inuu kamid yahay Fartaag, waxaa la ii sheegay inuu kamid yahay Cali Balcad iyo nin lalahay waa ra-iisul wasaare ku-xigeyno. Waxaan maqlahay gadaalaha laga magacaabay, aan meelaha ka maqlahay oonan aqoon u lahayn waxa noocaas, anuu aqoon uma lihin. Waxaa lagala laabtay dhowr iyo toban waayaa laleeyahay waxa dukumentiyada lagala laabtay. Waxaan codsanaa dowladaha dariska iyo IGAD iyo Africa iyo Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, dhammaan shanta qaaradood, nimanka Xamar ku jira inaan wax fiisaa iyo wax la kulana inaan la siin. Waa in cunaqabatayn lagu soo rogaa, waa in cunaqabatayn weyn lagu soo rogaa kooxda fashilantay oo fawdiistayaasha dalkii Soomaaliya baabi'iday. Waxaan 100% ka codsanaa dowladaha dariska inaan kooxdan lala fadhiisan, wax alla waxay wadaan in laga hor yimaado. Waa wax wax daran ka shaqeeya, kuwa duurka ku jiraya iyaga waa isku milan yihiin, lama kala yaqaano. Waxaan codsanayaa oon caalamka ka codsanaa in la kansalo nimankan qabqablayaasha dagaalka oo ku xaraysan madaxtooyada, fawdaystayaasha. Waxaan hadalka uga baxayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba gacmaha isqabsada, war gacmaha isqabsada. Madashii waa fashilantay, madashii waa fashilantay, waa la fashiliyey. Sidii maaragta madal kale loo samay lahay ha laga shaqeeyo, meeshan ha laga kaco, abaabul weyn ha la galo. Shacabka waa inaad mudaharaad qabsatiin degan magaalada Muqdisho iyo kuwa gobollada degan. Wax madan laga sugaa ma jiraan. Waa niman fashilmay, waa niman ceeboobay, maba ahanba inay hor fadhiistaan waxa noocaas. Maalin walba inta loo yimaadaa laleeyahay waxbaa siiye, dib u dhiga, haye haye ay leeyihin. Maya, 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 meeluma socdaan, way iska daba wareegayaan. Waxa jira maxay yihiin? Ma intereesyaa jira? Ma heshiisaa jira? Ma shacabkay iyakuna madadaalinayaan?
Soomaali farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatada haysata Allah ka dulqaado. Ilaahay farad khayr qaba ha u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Soomaali tiiha ku dhacay, tiiha Allah ka qaado. Waxa madaxtooyada ku jira Allah naga wado, si deg deg Allah nooga wado. Fashil iyo sharaf darro Allah ku rido, Ilaahayna ha naga wado. Wax dhaama Allah kusoo bedelo. Dowlad deg degana oo khayr leh Allah Soomaaliya usoo diro. Dowladaha dariska waxaan ka codsanaa inay xaduudahooda xirtaan oo waxa ka soo gudba ay iska celiyaan. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.